Portugiiskan hanagada waa Burtuqaal, waa maykiyaale shibhu jaziira lankaas Iberia lehraw ama Vandalus yala jari muslimiinta kadib Andalus ya biya. Dhulkaas muslimiinta may seedanaha 92 ilaa 96 hijrada Nabi Muhammad sala Allahu alay wasallam ya seedaan. Muusa ibnu Nusayr iyo Taariq ibnu Ziyaad ilan la Dariif ibnu Malik, sideed islaan dhulkaasi qabsadeen. Muslimiinta 800 sano roogeen dhulkaasi waxaa ku tali jireen Qurtuba iyo Ishbiliya, markaas Iberia iyo Tulaytila, Shaatiba ay la magaalooyinka culum badan wax ku jeed. Markii dee muslimiinta iyo dhatiyo fitno badan ku dheedii, dhulka wala ku saaray. Dhulka markii hore muslimiinta ku baxeen, markuun may ku dhalatay oo dhinaca galbeedka may ku dhalatay boqor dowladda yar oo la yiraahdo Portugal. Portugal sare ku dhalatay, caasimada Lisbon hata eta. Lisbon may ba magaalooyinka muslimiinta kumid ahaa jirta Lashbona ila rab carabiga. Ibn Cabdilbar caalimka la yiraahdo iyo culum badan ayaa martay magaaladaas. Kubacda si kasba haato muslimiinta wala ku saaray taariikhda markaad 1492 miilaadigii markii maraay iyo lagu saaray. 890 iyo googo wala jaray hijrada nabiga maraas kala bitaxdiid mahay, laakiin miilaadigii baa keen sheegay waa 1492 muslimiinta lagu saaray. Hatana markii muslimiinta meel lagu saaray meel may ku dhalatay dowladii Isbaanish kale ku dhalatay Isbaaniya. Dhulka markuu Andalus may shal goy Portugiis, Portugal iyo Isbaaniya ay shal goy. Marka Isbaanishka iyo meel kale ma mahaban, laakiin Portugiis madan dhulsho ku yarahay lan Henry Malaax la eraay madaxdii ku mid ahay iyo ma eray bariga Afrika ma oo ku dhunsantaa boqortooyo Kirishtaan ah Aksom la eray ganacsi ku dhigir waa in la weydiiyaa, waana in la seeda eray jid oo jid muslimiinta dhulsho maraan xor la mar may suubiyaan badan la ero badda madow, badda mugdiga la jiray baxr dhulumaat, yani badda mugdiga hataa Atlantic, badda in Atlantic waa Atlantic Ocean, muxiid Atlas iyo maraan. Marka safara diri, safarka may ku dhamaaday Ghana. Safarkaas markuun ku bacda lambad badmareen oo Portugiis la diri oo la rabo Bartolomeu Dias. Diaska isu seeday Cape Town, meel hata la Koonfur Afrika seeday, waa meelo yaraan Cape of Good Hope yaraan, yani raas raja saalix, waa yani waa geeska rajada wacan yaraan meelo seeday. Duufaan badan galay xamil waay hasku nagad miinga waa ray mar lamaad Vasco da Gama nagala la diri. Vasco da Gama isu markuu Afrika la wareegidi Buraa way qabsaday, Dar es Salaam iyo Malindi iyo Zanzibar iyo dhulkaas hore qabsaday. Iyada aan la yaabay xadaaradda islaamka oo natay geeska Afrika, bariga Afrika ku jirta, iyada aan qariibsaday. Vasco da Gama 1497 yakooy geeska Afrika ha ku bilaabo Mozambique, ha gaati Madagascar, ha gaati Comoro Islands, ha qaati qaybo ka mid ah Mozambique, ha qaati qaybo ka mid ah Zanzibar, Dar es Salaam oo Tanganyika wadanka la jiray Tanganyika ama Tanganyika la jiray. Ku bacd may kooy bariga Afrika kooy. Marka qaabkaas horta socdaalkaas dheer ya jira.